Hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale ee Asarda ayaa maanta daamur saartay jid dherarkiisu dhan yahay 3 kilomitir oo isku xidhi doona magaalooyinka Tulli iyo Borama, kaasi oo ahaa mid aad loo sugayey. Bilowga jidkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gebi ahaanba haldoorka bulshada, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Asarda ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Cabdulqaadir Aadan Nuur, waxaana uu yidhi:
Rajada hadda aan qabnay waxa weeyaan, siduu madaxweynuhuba noogu ballan qaaday 5-tii kilomitir ee tan ku xigtay, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa insha Allahu bilaha soo socda inuu madaxweynuhu insha Allahu maaragtay 5-ta kilomitirna uu noo soo fasixi doono, tanna uu furi doono.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo hadalka ka daba qaatay ayaa iyaguna xusay.
Ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala noo sakhiray ummadda iyo dowladda iyo qalabka intaba noo sakhiray ee iraadadiisa ku socoto. Mahad labaad waxaan noo celinaa xukuumadda oo madaxweynaha Axmed Maxamuud uu madax ka yahay, wasiiradiisa.
Waxay weliba jidkani ula yimi inuu dhismo nidaamkii, waayo aragnimadii guddidii way dhisantay oo Asarda waa hay-ad maanta jirta oo hay-ad goboleed oo gobolkani leeyahay iyo gobolka Sale, labadaa gobol ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo ka hoos dhismay qalabkii uu lahaa ay waddooyinku lahayn baa ka hoos dhismaya, oo intii u horraysay maanta taa tahay waa hanti ay gobolkani iska leedahay runtii, oo magaca dadweynahana lagu soo iibiyey, magaca dadweynahana lagu maamulayo, Asardana iyadoo dadweynihii ka wakiil ay u waddo ee aan meel kale runtii laga lahayn. Waan u hambalyeenayaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haldoorkii madashan ka qayb galay, waxaana ay carabka ku dhufteen in hay-adda Asarda ay tahay mid loo hanweyn yahay, isla markaana wax badan ka qabatay baahida jidadka ah ee gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, laba kaclayntan dhinaca waxqabadka jidadka ah ee ay hay-adda Asarda ku tallaabsatay ayaa waxa uu imanayaa waqti guddoomiyihii hay-addaas, Brofesor Xasan Cali Cismaan, uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay guddoomiyaha hay-adda SRA ee wadooyinka Somaliland. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.